Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waa 6da bisha May sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu saakay barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Dhammaantood waa wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada saakay barnaamijka subaxnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Trump oo la sheegay inuu doonayo in la xalliyo arrinta Gaza ka hor intaanu u socdaalin 13-ka bishan wadamada Khaliijka. Haddaba arrinkaa ma hirgeli karaa mise waa iska hadal? Sheeke laga qoray waan idiin hayaa. Shirkadaha waaweyn ee duulimaadka diyaaradaha oo horey u joojiyey inay tagaan Israa'iil kadib weerarkii Xuutiga gantaalka ee Ben Gurion ayaa hadda la sheegay qaarkood in wakhtigii ay sii dheereeyeen, taasoo kusii fogeynaysa dadkii dhibaataysnaa ee safarka u ahaa Israa'iil iyo kuwii kasoo bixi lahaa Yuhuudda ahaa iyo dadkii kaleba in diyaarad la-aan ay ku hayso eraboorada waaweyn. Haddaba arrinkaa waan idinkaga sheekayn doonaa wixii laga qoray. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbinaynaa sheeko la yaab leh, gantaalkii Xuutiga uu ku weeraray garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Israa'iil oo firirkiisii ay aruursadeen khubaro Israa'iiliyiin iyo kuwo reer galbeeda, kadibna warbaahintii Cibriga wixii ay ku arkeen gantaalka ayay khubaradu sheegeen. Sheekada waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa arrin la yaab leh. Madaxweynaha Suuriya Asharac ayaa berito Arbacaha u safraya Faransiiska. Warbaahinta Faransiiska durbaba waxay bilaabeen: Asharac ma iska dhagatiri doonaa marka ay salaan usoo taagto haweeneyda uu qabo Macron ee ah marwada koowaad ee Faransiiska? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan iyo ninkan salaantiisa iyo maxaa iska quseeya socdaalkiis, arrinkaa ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Waxaa naga xusuusa, maanta waa Talaado, waa xilliga aanu soo gudbinno qisooyinka cajiibka ah. Qiso la yaab leh ayaan soo geliyey goor dhoweyd janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2. Halkaas waxaad ka heli doontaa maanta qiso cusub oo cajiiba oo aan halkaa kusoo gudbiyey. Dadka qisooyinka xiiseeya ayaa halkaa qisadaa ka daawan karaa iyo inta kaleba. Maalmaha Talaadada iyo Jimcaha ayaan soo gelayaa janalkaas aan qisooyinka soo geliyaa, marka halkaas ayaad tegi doontaan. Linkigana hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa. Dadka gelidda ay ku adag tahay, qeybta commentiska fariinta ugu koreysa ayaad ku dhufanaysaa, kadib toos ayuu janalka kuu geynayaa iyo qisadaba. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho adiguna xogahan oo dhammaystiran dhammaan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.